Qaar ka mida xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa si ballaadhan u garab istaagay heshiiska ay ansixiyeen ee ku saabsan maalgelinta saldhigga militari ee magaalada Berbera, iyagoo mudanayaashan iftiimiyey ahmiyadda iyo faa'iidada bulshada reer Somaliland ay ka dhaxli doonaan marka la maalgeliyo saldhigga militari ee magaalada Berbera.
Ilaahay baa mahaddaale. Maanta haddii dowladihii Carabta ay noo soo jeesteen, kuwa kalena way noo soo jeesteen ajnabi. Markii hore waxaynu u jeednay inaan laynoo ogaado inaynu gooni u joogsannay. Maanta haddii caalamkiina ogaaday, waa qoladii ugu horraysay. Imaaraadka calankoodu ha jiro, boqorkoodu ha jiro, ha dhisnaadeen. Waa la saaxiibaynaa, waa soo dhowaynaynaa, qudhahaannu ku soo dhowaynaynaa miyi iyo magaalaba. Waa diyaar baannu u nahay, maantana waa ansixinnay.
Heshiisku wax aanu ku diidno ama aanu ku saluugno ma hayno. Waxaanan mudanayaasha leeyahay, haddaad 10 xubnood tihiin ama 5 xubnood tihiin, waxaad xaq u leedihin inaad ama diidaan ama yeeshaan. Madaxweynaha qaranku wuu ka soo fekeray, wuu soo eegay, waa nin rugcadaaya, waa nin aan maanta doorasho ka rabin dambe, waa nin doonaya inuu mustaqbal ka tago. Waxaan si dhaliilaya guddoomiyihii golaha wakiilada oo doonaya maanta inuu madaxweyne waddanka ka noqdo oo fadhigi kari waaye markuu codkii arkay in 10 qof yahay kursigii fadhigi kari waaye. Marka ninkaasa madaxweyne maanta waddanka ku noqon kara cod xamili waaye.
Waanu soo dhoweynaynaa, nuxurkiisiina waanu fahanay. Dowladda Imaaraadkana aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa saldhigga military.
Saldhiggaa Berbera laga bixiyey maanta waxaan leeyahay waa hogo roobo inoo da'day ayuu ka mid yahay. Waynuu baahnayn, waa waxaynu u baahnayn weeyaan.
Horta waa ictiraafkii koowaad aynu helnay ayaa anigu maanta leeyahay, waayo Dubay alaabta dalka taaloo dhan baa inoo soo maraa. Marka waa dowlad aynu isfahmi karno, waana kii koowaad. Waxaana reer Somaliland ku abshira.
Saldhiggan Berbera waa horumar dalka u soo kordhay oo wejiyo badan faa'iidadiisu ay leedahay. Ictiraafka miftaaxiisii koowaad bay noqon kartaa, horumar dhaqaalay keeni kartaa, shaqo abuur bay keeni kartaa, amni bay keeni kartaa. Intaba annagu waajibkii naga saarnaana waanu qaadanay.
Distoorka meelay kaga jirto intaa ictiraaf helaysaan dabranaadoo cidna heshiisa la gelina. Ninkii soo helaya dastuurka ka soo saaraya inaan ummad adduunyada lala macaamilin oo heshiis lala gelini, dastuurka qaranka ha ka soo saaro. Xaq baynu u leenahay inaynu la macaamilno, xaq baynu u leenahay adduunyada inaynu heshiisa la galno, xaq baynu u leenahay inay adduunyadu ina maalgeliso. Ninka doonaya inuu guri gudihii aynu ku qufullaannaa waa nin doonaya Britain inaynu iscunno.
Waxaan u arkaa wax wanaagsan iyo tallaabo wanaagsan oo saxa oo dhinacii sax ahayd loo qaaday. Madaxweynuhu waa rogcadaadi dhaqaalayahana oo aan maanta mar labaadse soo sharaxayn oo doonaya dalka inuu uga tago dhaxal wanaagsan, wanaag, wadajir, iskaashi. Haddaan Soomaali leenahay, waar beed ma yihin jabaya, beed jabaya ma yihin. Xagga haddii loo dhaqaaqo waa la jabayaa, xagga haddii loo dhaqaaqana waa la kacayaa, haddii xagga loo kacana sidan baa la noqonayaa. Waar waxaynu hadduu waxaaba ka mid halkeen seen meel u gaadhaynaa? Horta guddoomiyaha golaha guurtida hoggaaminta uu shirka mas'uuliyadeed uu shirka ku hoggaaminayey aad baan isagana ugu jeedinayaa hoggaamintiisa adag.